Hay-adda SOS ayaa agab caafimaad waxa ay ku wareejisay guddiga ka hortaga COVID-19 ee Somaliland, siduu warkaani kusoo diray Xamse Dabaare.
Hay-adda SOS ayaa agab ku wareejisay guddida kahoritaanka xanuunka neefabaarka ee COVID-19 ee heer qaran. Waxaana ugu horeyntii uga warbixiyey madaxa mashaariicda gargaarka degdega Idris Cabdi Xirsi agabkani oo kala ahaa mashiinka neeftas iyo bukaanada xaaladda adag ku jira, waxaana uu yidhi:
Xanuunka COVID-19 agabkaa waxaa ka mid ah 25 portable oxygen concentrators waxaan la yidhaahdo, oo runtii waddanka aan laga helin laakiin dibadda aanu ka keennay, qaybna ka qaadan doona waxna ka tari doona xanuunkaa lala tacaalaya COVID-19, weliba dadka xanuunka la tacaalaya ee oxygentu ay ka yaraato. Waxaa kaloo qalabkaa ka mid ah qalabkan lagu cabiro oxygenta ee qofka inuu u baahan yahay in kale lagu kala ogaado. Waxaa kaloo ka mid ah 176 bogos oo qalabkan lagu xidho afka iyo sanka oo N95 iyo isugu jira surgical mask. Waxaa kaloo ka mid ah qalabkan xumadda lagu cabiro, thermometerka la yidhaah amba temperature testka, oo isna 110 xabaa. Hay-adda SOS waxaa kale oo ay marka intaa laga tago ay ka qayb qaadan doontaa call centerkan wasaaradda caafimaadka ku yaallay, COVID-19 call center. Waxaanu kaga qayb qaadan doonaa insha Allah saddex qof oo psychosocial expert ah oo aanu insha Allah mushaarkooga bixin doono, iyaguna ay ka qayb qaadan doono markaa halkaa geli doona.
Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Solteeg iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ugu hambeliyey agabkan ay ku wareejiyeen.
Baan ugu mahadnaqaynaa SOS waxyaabaha badan ee ay ka qabato dalkeenna. Waxaananu leenahay tan caafimaadka ka qayb qaadatayna aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa wixii loo baahnaa iyo xilligii loo baahnaaba waa keenteen. Run ahaantii dadkeennu in badan waxay u haysataa markii xayiraadii la fududeeyey inuu COVID-19kii dhammaaday. Ma dhammaan. Saa la socotaan daraad wasiirkaa ka warrami doonaa, waxaan u jeedaa agaasimaha guud baa ka warrami doonaa dhacdooyinka maalin walba inay cidi jirto iyo xaaladda caaf
Ee la yidhaahdo oxygen concentratorska, agabka kale ee afxidhka ee lagaga hortago ama ka difaaca dadka ee transmissionka xanuunkan ama xanuunkan faafitaankiisa, ee agabka lagu eego xumadda oo lagu ogaado xumadda qofka, iyo agabka lagu ogaado heerka oxygeenta qofku ay marayso ama qofka oxygen u baahan iyo qofka aan u baahnayn. Run ahaantii agabkan oo ah agab aad u muhiima oo ay ku jiraan 25 mishiin oo ah kuwa qofka oxygeenta siiya, hay-adda inoo keentay ee SOS aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaanu agabkani wax weyn ka tarayaa howlihii ay wasaaradda horumarinta caafimaadku kula tacaalaysay xanuunkan la yidhaahdo COVID.
Ugu dambeyntiina wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil, ahna xubin ka mid ah guddida kahortaga xanuunka neefabaarka ee COVID-19, ayaa dhankiisa sheegay agabkan iyo baahida loo qabo, waxaana uu uga mahad celiyey hay-adda SONSO.
Daraya hadalkayga kasakow inaan mahadnaqa u gudbiyo hay-adda SOS ee xanaanada carruurta ee dhallinyarada, ee isla markaana waxqabadkeedii laga soo sheekeeyey sida ay u taageerto wasaaradda horumarinta caafimaadka. Intaa hadda ku noqon maayo, waa mahadsan yihiin, laakiin waxaan kelmad isdul taagaya, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu taxadar, is ilaaliya, khuduu xidrakum, digtoonnadiina qaata oo waxaa idin dhibaya iska ilaaliya ayuu Ilaahayna yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka waraysan walaal xanuunkan inuu yahay xanuun caalamka oo dhan saameeyey, islaam iyo gaal iyo qof aan diinba lahayn iyo caddaan iyo madow, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, inta wuu ku dhacayaa, waanu saameynayaa, waanu saameyn karaa. Waana xikmad Ilaahay uga jeedo inuu Ilaahay subxana wa taala addoomihiisa ku baro awooddiisa haddii Alla yidhaahdo.
Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.